Taliyaha ciidamada booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdidheere, ayaa maanta kormeer shaqoo la xidhiidha xog ogaalu noqoshada xaaladda amni ee gobolka Awdal ku yimiday magaalada Boorama. Taliyaha ay weheliyaan maamulka gobolka Awdal iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ayaa soo kormeeray saldhigyada booliska ee magaalada Boorama, iyagoona u kuurgalay hanaanka ay u shaqeeyaan saldhigyada, duruufaha kala duwan ee ciidamada booliska ee ka howlgala, iyo sidoo kale sidii ay xogogaal ugu noqon lahaayeen eedeysanayaasha ku xidhan saldhigyadaasi. Kormeer kadib, wafdigan ayaa markii ay soo gareen xarunta maamulka gobolka Awdal waxa ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay, islamarkaasina soo dhoweeyey saraakiishan uu hogaaminaya taliyaha ciidanka booliska Somaliland, barasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xodey.
Marlabaadka waxaan uga mahad celinaynaa taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, taliya Cabdidheere, iyo saraakiisha ciidanka ah ee uu hogaaminayey oo maanta howl shaqo oo waajibaadkii qaranka u hayay ku yimi gobolka Awdal. Taliye, gobolka waa nabadgelyo oo gobol ballaadhan. Waxaanu bogaadinaynaa muddadii aad joogtay waxyaabihii ciidanka booliska aad ka qabatay, hadday dhiirigelin tahay iyo haddii ay qalabayn tahayba. Xilka gobol ahaan, boolis ahaan iyo duruufteeda waxaanu kugu soo gudbin doonaa qoraal, laakiin si guud waa kaaga mahadnaqaynaa kulankaagan aada ugu kuurgelaysay xaaladda guud ee gobolka, nabadgelyada iyo duruufaha ay ciidanku qabaan booliisku. Kormarkiisa halkaad samaysay, saraakiil waanoo ilaa taliyahooda marka laga bilaabo gobolka jooga ilaa iyo askariga dableyga ah, xaman mayne hortaadaan uga soo jeedinaynaa ammaan waanay leeyihin sidii wanaagsaneed ee muddadii aan joogay ay gala qayb qaateen, hadday horumarka gobolka tahay, hadday nabadgelyada tahay. Mudane taliye, halkan waxaa noo jooga nin rugcadaaya oo taliyaha ciidanka booliska ah. Boolisnimo qura kuma shaqeeya, qaab dhaqanna uu ku wadaayo. Dee dalkeena iyo dadkeennaaba isaga dhisan inaynu marba dee wixii xalka wanaagga ku jiro aan ka shaqayno oo dadka ku hogaamino. Waan uga mahad celinaa isagii saraakiishiisa iyo taliya ku-xigeenkiisa oo isaguna nin runtii howlkar oo muddo badan joogay.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey kormeerkan uu ku yimiday magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdidheere.
Kormeerkii caadiga ahaa ee shaqo ee waajibaadka qaranka ayuun baan maxay ahayday u imi maanta. Waxaan aad ugu faraxsanahay gobol degan oo maxay ahayday horumar nabadeed ka muuqdo oo maxay ahayday aada u wanaagsan baan imi. Barasaabka iyo tiimkiisa, dowladdeenna madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nagu hogaaminayo, wuxuu ahaa halhayskeedu wadajir iyo waxqabad. Runtii waan ka dareemay gobolka markaan imi madaxdii gobolka oo dhan oo isku xidhan oo wada shaqaynaysa oo one team ah. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kormeerkaygu wuxuunbuu daaranaa inaan ogaado fadhiisinada ciidanka booliiska ee gobolka iyo amniga gobolka iyo maxay ahayday inaanu kulanno madaxda gobolka oo aan uga faaidaysto jaaniskan maanta inaan maxay ahayday kormeerkaygu ku ekaado gobolka maxay ahayday magaala madaxdiisa Boorame. Ciidanka iyo saraakiishiisana sida uu sheegay barasaabku, anna waa u mahad celinayaa. Wixii wanaagsan waa la isku hambaliyeeyaa, wixii xunna waa la isku kantaroolaya, waa la isku qabanayaa. Shaqo wanaagsan iyo maxay ahayday kala dambeyn iyo ciidan wanaagsan oo dishibliin labaan kula kulmay. Waana halkaanu stagekaanu la doonayna inaanu kor uga sii qaadno ciidanka booliiska haddii Allah awoodda le ogolaado. Fariintaan maanta halkan ka gudbinaya waxa weeyaan, dhammaanteen waxaa dan inoo ah amni, nabad inaynu hello. Nabaddana waxaynu helaynaa markaynu isugu tagno dhammaanteen ee bulshadu iska rab taagto ciidanka booliiska. Markaasay wax weliba inoo hagaagayaan. Bulshada gobolka Awdal fariintaan maanta halkan u marinaya, ama bulshaweynta reer Somaliland guud ahaanba, gudayo dibadba, inay iska rab taagaan ciidanka booliiska oo ay la shaqeeyaan oo wixii dhib ay arkaan u soo sheegaan. Booliiskuna heegan buu yahay, 24-ka saacadood diyaar buu yahay. Waxaynu kor u qaadaynaa xidhiidhka booliiska iyo ka dhexeeya iyo bulshada haddii alla yidhahdo aynu aada u xoojin doona insha Allah.